Autismada qabo, macnaa waxaa jiro waxyaaba si qaasa u sameeyo kale. Waxaa tiri ilmo sheekaysto, waxaa laga yaaba ilmo sheekaystadaas in adiga kugu xiran tahay. Cunug adaa la raba inaad la sheekeysatid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Sidee tihiin? Fiican tihiin? Waxaad ii rajaa inaa wanaagsan tihiin. Waxdii taa idin wacnaato. Waa maskiintii mar kale video cusub. Soo dhawaada. Haddii channelka uu subscribe uu ku ahayn, subscribe noo saar. Haddii hor noola joogtini, waxaa ku dhahay qaybta laagta naga dhis. 20,000 u soconaa, si aan laagta durbo 20,000 u aadno, laagta naga dhiso. Mideeda kale, nagu soo bir, naga mid noqo channelkan. Waxaa waaye channelka hooyooyinka, waa channel masaakiineed, soo nagu soo bir, nugaa ku jecel. Soo dhawaada. Hore waxaan kugu sheegay idiin dhahay commentiyaasha muhiimka ah aan u arko inay muhiim tahay, oon u arko hooyooyin haddaana inaan kala faa'iidaysano, inaad soo qaadan doono idinkana ra'yigiina iyo khibradiina iyo wixii markaas hooyooyinka cusub aad dhaantiin commentiga nagu reebi doontiin. Anigana sidoo kale ra'yigeyga iyo khibradeyda wixii aan isleeyahay hooyo hadda bilow ah aad ku dhaantaa, anigana insha Allah waa ka jawaabi doonaa commentiyaasha. Soo maanta waxaa nabadaa commenti aad iyo aad muhiim ah oo macquula 99% hooyooyin badan badan welibana ay ka faa'iidaysan doonaan. Okay, gabadh abaaya iisoo qortay commentigan oo Hibaaq Abubakar. Hibaaq Abubakar waxay tiri abaayadan: "Abaayo, waxaan haystaa," tiri, "cunug 2 sano iyo 7 bilood jiro." Waxay tiri wax kasta wuu fahmayaa, xitaa wuu ii adeegaa, macnaa waa u dirsada adeega, waxaan u diro iisoo qaadaa. Kelmado yar yar ayuu yaqaanaa sida isii, mee, hoo, haye, baaba, maama. Marka walaal, attentionkiisu waa caadi, ilmaha autismka qabo ma la odhan karaa? Macnaha inta badan waxay tiri ilama sheekaysto, laakiin afka ciyaalka yar ayuu ku hadlaa, waayo ku hadlo way kasoo baxbaxaan. Iisoo jawaab walaal, ilmuhu 3 sano ma inuu kula sheekaysto miyaa loo baahan yahay? Nasrayn, iisoo jawaabayo. Markasta waxay tiri waan ka walwalaa, waxaan ku noolahay Jarmalka. Okay, ani idinka waxaan ka wada jawaabeynaa oo gabadha abaaya fikrado badan say u aruursato oo waxyaaba badan u faa-iido aan uga jawaabeynaa commentigan si wada jir ah. Adiga videoga daawanaya hadduu kusoo gaaro oo hooyo aad tahay, naga sii khibrad badan tahay, wax badan qurbaa joogto, waxyaaba badan og tahay, commentiga ku reeb si hooyadan iyo hooyooyin kaleba ay u faa'iidaystaan. Aniga wixii isleeyahay waa idinku dhaamaa, insha Allah waa idin jawaabi doonaa. Abaayadan horta awalan waxay tahay uu ii adeegaa cunuga horta ku dhahayo waxaan hoo, isii, keen, soo qabo, yeel, wax kasta fahansan waaye cunug. Macnaa wax kasta oo dadku keenayo waa cunug fahmada leh. Awalan cunugaas qodob koowaad autism laguma tilmaami karo. Qodobka labaad, cunug attentionkiis uu joogo. Ilmaha autismada calaamadahooda horena waa uga soo hadlay. Cunug autism ane macnaha makusoo fiirina, attention ma lahan, attention dhamaan cunug mar autism qabo autism ma, inkastoo autismada ay kala leedahay darajo, okay, macnaha kala sareyso, kala hooseyso. Ilmo attention oo kuu sheekeynayo kaar iska arag oo waxaa jiro autism ah, balse inta hadda adiga aa sheegtay cunugaaga kanasrin ahaan inta aniga is leeyahay waa ku dhaantaa, macnaha autism inuusan ahayn. Sidoo kale midna ku darso, cunuga markuu keligiis yahay abaayo oo ilmo kale guriga ay joogaan iyo cunuga ilmo kale guriga ay joogaan way kala activesan yihiin. Wax active ah oo markaas af Soomaaligiisa iyo hadalkiisa iyo fahmadiisa active uu yahay cunuga ilmaha kale ay kasoo horeeyaan oo ilmo kale waliis guriga ay joogaan, cunugaas maasha Allah tabaaraka Allah, isagoo yar oo aada u yar intuu suuqa ku geysto kusoo iibsanaya. Maxaa keenayo? Ilmihii kale copy garaynaa, ilmihii kale ku dayanaa, ilmihii kale yani uu fiirinaa. So waxay ka caawinaysaa cunuga inuu dhaqsi fahmad yeesho, wax fahmo, dhaqsi hadlo, dhaqsi kula sheekaas, dhaqsi yani da'diisa iyo hadaladiisa ay kala weynaadaan. Taasna waa qayb kale. Waxaa laga yaaba cunuga hadda saa ma ogi, laakiin inuu keligiis yahay macquul ah. Hadduu keligiis yahay way keeni kartaa. Taaniyan, cunuga autismada qabo attention ma lahan, ma kusoo fiirinaayo, wax ii keen ma ku fahmaayo, wax ii qaad ma yaqaano, wax isii kuma lahan. Okay, taas ayadana ka caafimaad. Tan kale, cunuga autismada qabo macnaa waxaa jiro waxyaaba si qaasa u sameeyo kale. Waxaa tiri ilmo sheekaysto, waxaa laga yaaba ilmo sheekaystadaas in adiga kugu xiran tahay. Cunuga adaa la raba inaad la sheekeysatid, maanta aad dabagedisid, maanta dhan aa yani qodqodid, maanta dhan aad la ciyaartid, aad u saartid, yani ilmaha meel ilma badan joogaan u geysid, si cunug furfuran oo kaal iska arag sheeko badan u noqdo. Taas waxay kaa caawinaysaa xataa cunuga inuu durba hadlo. Ilmo kasta ilmahay ka sheeka badan yihiin, ilmaha hooyada ay waqti xoog u siiso, macnaha lala sheekaysto, ilmaha kale wuu ka activesan yahay, wuuna ka hadal bataa, hadalkan si dhaqsi ah wuu u bartaa. Okay, taas horta waxaa kuleeyahay kainay soorgan hadday kugu jirto welwel ah cunug inuu autism yahay. Okay, sidoo kale cunug weli wuu yaryahay, 2 sano iyo 7 bilood waaye.
Weli macnaha sax waaye hadalada saa soo sheegtay, hadalada ilmaha yaryar hadda hadaladaa soo qorto, ilmaha yani ka bilaabato ab 10 bilood, ka bilaabato 10 bilood, ilmaha baba, mama, ho, si a ilmaha ay dhahaan waaye, waa run. Laakiin ani ahaan waxaa kusiin lahaa ka tala ahaan iyo eerbaar ahaan inta aa ku dhaamo oo kaaroonahay inaa cunugaas aa la sheekaysato, waqti badan aa siisid, ishbil sooga uba inuu cayaaro, inaad TV ka yareyso, telefoonka ka yareyso, maanaa cayaartiis inay badato, inaad banaan ku saarto meelaha xadiiqooyinka, meelaha oo Allahu mustacaan ilmaha badan ee joogan aa geyso, isdhexgalka uu yeesho, ilmaha ula cayaaro. Yani xoog wuxuu noqon, wuxuu ku barnaa inuu ilmo badan dhex galo oo cayaar badan u helo, oo adiga waqti badan aa siisid oo xoog aa la cayaartid. Ilmaha cayaarta maskaxda ku dhisanto. Cunuga markuu maantana TV ag fadhiyo ama hal wax uu ku dhegan yahay iyo markuu cayaarayo oo ama banaanka ku cayaaro ama xadiiqooyinka ku cayaaro, meelaha ilmaha ay ku cayaaraan ama ilmaha ku dhex jiro, maskaxdiisa ku dhismayso. Ilmaha cayaarta badan waxaa ku dhisanto maskaxda. Okay, cunuga autismada qabo dhulku isla dhacaa, dabeecada gooni uu leeyahay. Macnaha kan wuu ka aamusan yahay, kulama sheekaysto, dhulku isla dhacaa. Dabeecadiis waxaa kamid ah attention ma lahan, kuma maqlaayo. Markuu wax u baahan yahay gacantuu ku jiidaa, macnaha waxaas isii hoo kuma dhahayo ee gacantuu ku jiidaa. Inkastoo saa hore in kugu sheegay ay jirto, macnaha ay kala darajo tahay autism naftirkeeda, ilmo jiraan inta hadda sheegaysa leh, haddana autism ha jiro. Macnaha aqligooda kuwaas waxaa waaye maskaxdooda waxay noqonaysaa sida maskaxda ilmaha, yani da-da uu jiro yani iyo waxaa iska iyo aqligiisa iska mid ma ahan. Tusaale, cunuga markuu 3 sano jiro kale, da-diisa waxay noqonaysaa aqligiisa maanaa iyo habdhaqankiisa sida ilmaha bilooyinka jiro, maanaa sida ilmaha 10-ka bilood, 11 ilaa halka sano. Okay, sidoo kale cunuga markuu 5 sano jiro kale, ilmaha autismada, ilmaha wuxuu noqonaya 5 sano markuu jiro cunuga wuxuu noqonaya sida cunuga 3da sano ilaa 2da sano jiro. Macnaha da-diisa iyo ficiladiisa iyo aqli maskaxdiisa kala yar. Okay, waa ilmaha dabeecadooda aan kululeen oo madax adkeen oo dhulkaas la dhicin, autismada ah, oo maanta dhaan ooyin oo hurdaday ku yar tahay. Waa ilmahaas ilmaha autismada xooga qabo oo dhulkas la dhaco, maanta dhan qayliyo, maantana ordo guriga digdigdigdigdigdig ordo, oo maanta dhan markuu saxaroonaya xataa ilmaha xafaayada qabo, cunug autismada meel luuq la gala markay saxaro qabanayso, inuu dhuunto jecelyaa luuq la galo. Calaamada badan oo waxaa jira ilmaha autismada lagu kala garto. So cunugan ma ahan, just anaha waxaan ku dhihi karaa inuu waqti badan u baahan yahay, macnaha sheeko badan u baahan yahay, sidoo kale inuu cayaar badan la qaato u baahan yahay, inaad sheeko badan ala sheekaysto u baahan yahay, iyo inaad waqti geliso, maadaama attention leeyahay, maadaama kusoo adeegayo, maadaama isii ku dhahayo, hoo ku dhahayo, maadaama wuxuu u baahan yahay uu ku sheeganayo. So ha welwelin, wax stress ma lahan. Autism xaggiis lama dhihi karo. Bis waqti sii. Ogaaw, 2 sano 7 bilood weli waa yaryahay. Ogaaw, weli waa yaryahay. Just TV ka yaray, la sheekeyso, waqti sii. So cayaarta u badi, cayaar badan oo kala duwan guriga u keen. Waxaa kaloo keeni karto hadduu ilmo kale guriga ay joogin, way keeni kartaa inuu macnaha uu keligiis yahay cunuga, inuu hadalkiis dib u dhacana way keeni karta, dib u dhac uu ku keeno. Saas daraadeed wel wel ma lahan, just TV-gana ka yaray, telefoonkana ka yaray. Sidoo kale gabdhaha videoga daawanayo, abaaya commentigeeda arkay, adigana waxay aana iga sii fiican tahay, adigana commentiga kusoo qor insha Allah. Hore waa ka soo hadlay waxyaabaha ilmaha lagu kala garto autismada. Cunuga umusha markuu yahay iyo markuu 10-ka bilood yahay iyo markuu sanadaha jiro waa kala calaamado. YouTube-kayga ku jiraa, hore usii gal, waxaa laga yaaba inaa ka heshid. Sidaan oo kale markaa su-aal iisoo weydiisay oo muhiim ahna, insha Allah waa iisoo sheegi doonaa haddii oo markaas aan arko muhiim inuu commentigaas yahay oo is arko in wax laga faa'iidaya insha Allah. Marka kheyr haddii rajeynaa, is caawino, aan macnaha isku faa'iideyno. Qurbaa joognaa, hooyooyin cusubaa jiro, hooyooyin bilaawaa jiro, hooyooyin waxyaabaa fahamsanaa jiro. Sidoo kale baayadan waxaa u raacinaya hadalka cunugaaga, maadaama uu 2 sano 7 bilood jiro, abaayo kindergartenka geey. Kindergartenka wuxuu kugu noqonaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ana cunugiga soo yaraa geeyey, ilmahii kulli ayagoo yaraa kindergarten kulli ayagoo yaraa geeyey, maasha Allah tabaaraka Allah kugu noqonaa. Wuxuu leeyahay ogaanaa inuu wax iska dhiciyo baranaa, marka xoogis laga qaato inuu kasoo ceshto baranaa, waxyaaba badan ku baranayo la soo koobi karin. So ilmaha kindergarten yaraanta lagu geeyo waa the best, ani waa saa aaminsanahay. Marka kheyr adii rajeynaa. Haddaad subscribe noo subscribe noo saar, sidoo kale like-ta naga dhis si 20,000 aan dhaqso u gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.